Ilaahay shayga uu ku dhaarto waa shay ahmiye iyo qiimo leh. Ilaahay wuxuu ku dhaartay casarkii, waalcasr ina alinsaana la fii khusr bu Rabbi subxaana wa tacaala. Casarka waa dahriga, waa dahriga iyo zamanka wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu dhaaranaya zamanka iyo waqtigaas waa liahmiyatihi, ahmiyada uu leeyahay wey. Waxaad arkaysaa in badan Ilaahay oo ku dhaaranaya waqtiga, walleyli idaa yaksha, Ilahay oo ku dhaaranaya habeenkii marka uu dabool, waduxa, waxaad arkaysaa barqinkii buu Ilaahay ku dhaaranaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu ugu dhaaranaya? Waa liahmiyatihi. Waxaanad ogtihiin cumriga laguu sheegi waa maalinta iyo habeenka isbeddelkooda wey. Habeenka iyo isbeddelka maalinka, Ilahay qur-aankiisa markuu ka hadlay, alladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura bu Rabbi subxaana wa tacaala. Annaga hadda waa iska caadaba inuu waaga kuu baryo, inuu gabalka kuu dhaco, waa iska caada ahaan. Sidaana ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii iyo maalinkii isbeddelkooda, khilfiga waxaa waa isbeddelka wey. Waa Allaha yeelay habeenkii iyo maalinta inay isbedelaan. Maxaa loo yeelay? Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ciddii Ilaahay ku shukrinayso iyo ciddii Ilaahay xusaysaa loogu talagalay. Isbeddelka habeenka iyo isbeddelka maalinka waxaa lagaa rabaa inay kuu kordhiso shukrin iyo dikriga Ilaahay. Waa cidda rabta inay shukriso ama Ilaahay ay ku xusto Rabbi subxaana wa tacaala. Yayn kaa noqonin marka waagaa baryay gabalkaa kuu dhacay. Waxaanad ogaataa xalay meeshaad joogtay caawaad oga dhowdahay qabrigaaga, ilaan cumrigaadii qayb baa go'day. Ku talagal kulamaa uu gabal kuu dhaco. Annaga hadda jadwal baa noo yaallaa. Jadwalka noo yaalla waxay tahay inaad sii noolaan doonto, aad adduun qabsan doonto, horumar badan samayn doonto. Yacni waxa kuu jadwal weyn baa kuu yaalla. Waxaanaad ogaataa waxaad ku faraxsan tahay habeenkan iyo waagan berigii isbabedelayo yaad adiga ku faraxsan tahay. Waxaanaad ogaataa kullamaa uu gabalka kuu dhaco inaad qabriga usii socoto, kullamaa uu waaga kuu baryo inaad qabrigii uga dhowdahay. Xasuuso marka, war cimrigaadii maanta maalin baa kaa go'dae, maxaad faa'iidaysatay? Naftaada la xisaabtan, naftaada inaad la xisaabtanto ayaa ikhwaani la rabaa. Nabigeennana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, addoonka qadamihiisa kama suulayaan in la weydiinayo can afarin, afar shay, xataa yus'al can arbacin, ilaa afar laga weydiiyo. Maalinta qiyaame kama suulaysid ilaa afar shay lagaa weydiiyo. Afartaa shay koo waxaa ka mid a wa can cumrihi fii ma afnaahu. Cumrigii Ilaahay ku siiyey, Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siiyey, 20 sanaa lagu cumri yeelay, 30 sanaa lagu cumri yeelay, maxaad ku dhammaysay? Naftaada inaad walaalayaal la xisaabtantaa la rabaa. Waxaa lagu weydiin aakhar, war cumrigii aan ku siiyey Ilaahay intaasu ku baaqi yeelay, Ilaahay waa kuu cudurdaaray Rabbi subxaana wa tacaala, maxaad ka faa'iidaysatay? Waa cumrigii Ilaahay uu ku siiyey baa lagu weydiinay, maxaad ku dhammaysay? Waxaa la weydiinay wa can shabaabihi, dhallinyarnimad buu soo maray. Waa waqtiga loogu xoog badan yahay, waa waqtiga loogu fahmo badan yahay, waa waqtiga la rabo qofku inuu ka faa'iidaysto. Dhallinyarnimadka qofkii ka faa'iidaysto waa fursa. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka jannada gala carshiga Ilaahay maalintii qiyaamo waxaa ka mid ah wa shaabu nasha'a fii cibaadati illaah. Qofka dhallinyarnimadkan, annaga Soomaali waxaan ku mahmaanaa, yacni intay geed ka boodaan bay tale ka boodaa. Ma aha sidaas, ma aha. Qofku waa waqtiga la rabo fursada inuu shaqaysto si oo ugu baxsado hadhow markuu da' noqdo, si oo ugu baxsado hadhow markuu tabar yareeyo. Inta uu shabaabka yahay waa inuu shaqaystaa oo faa'iidaystaa. Waxaa lagu weydiin shabaabkiisii maxaad ku baaliyeyso, ku dhammaysay. Maalkii baa lagu weydiin, inteed ka soo kasbatay maalkan aad cunayso, inteed ka soo kasbatay, inteed ku bixisay? Waa laba su-aal. Inteed ka soo kasbatay waa su-aal. Annaga hadda la isma weydiiya maalka intee kaa soo galaa, maalka intee kaa soo gala, ayu ariiqatin uu kugu soo galaa, maanta la isma weydiiyo. Waxaad arkaysaan salafu haadihi lumma, walaalayaal, annaga waddada aan ku soconno waa waddo khaldan. Xaqiiqada markii laga hadlo, culumiya caamaba markaad fiiriso dariiqu salaf, salafu haadihi lumma say diintooda u raaci jireen, xaaraamta iskaga ilaalin jireen, iyo dadka maanta jooga say yihiin waa kaafiya kala dheeri. Waxaad arkaysaa Abubakar baa waxaa lay maalin Nin baa u mado, wuxuu yidhi: "Abubakar, wixii aan ku siiyey wuxuu yahay war ma ka haysaa?" Nin khaadimkiisao gacan yarihiisa ah. Markaasu wuxuu yidhi: "Maya." Nin baan beri hore, wuxuu yidhi, aan khadaaceeyey oon kuhaannimo u sameeyey. Kuhaannimo waa waxaan cilmu qayb ka sheegta wey. Xoogaabuu igu siiyey wixii wayuru maanta waxaan ku siiyey. Abubakar afku gacanta geliyey, kullamaa wixii calooshiisa galo dhan buu bannaanka keenay, asagoo diidayo waxaa jirkiisa inuu galo. Ila nabiga xadiidkiisa muxuu slam: "Kullu laxmi nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi," buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hilib kasta oo xaaraan ku baxo naar baa mudan in lagu goyro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa Abubakar Asidiiq waxaa samaynaya. Ikhwaan, annaga marka maxaan quudanaa, maxaan cunnaa, intaysan naga soo gashaa? Waxaad arkaysaan maanta waxaa loo kala ordi see loo kala maalbadiyaa, seed hebel oga xoolo badataa, seed intaasoo guri ku dhisataa, seed intaasoo gaari ku gadataa, laakiin isma weydiinaysa intay kaa soo gashay. Nabigeennana Ilaahay wuxuu ka magan galay maal cadaab ku noqda maalinta qiyaamo. Maal maalinta qiyaamo cadaab ku noqdo Ilaahay buu ka magan galay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan aad cunayso eed quudanayso iska ilaali, yuunku khatar gelinin maalinta qiyaamo. Adduunyadan, walaalayaal, waa maalmo. Adduunyada inta ay dabaysha ku marayso, inta magacaada la sheegsheegayo, inta dadka dhexdooda aad ka ammaanan tahay, waa maalmo iska yar weeye. Magacaada daqiiqadu isku bedeli. Qofkii la jeclaa, amarkiisa la qaadanayay, reerka u talinayay, waxaad maqli meydkii. Hal mar magacaada wax kugu yeeri ma laha. Hal mar magacaada wax kugu yeeri ma arkaysa. Gurigaadii baa lagaa bixin, awlaadaadii iyo haweenkaadii baa ku sagootin, waa isku dhammaatay. Meel cidlaa lagu geyn, waa lagaa soo noqon. Garab ma lihid, iftiin ma laha, yaa tol ma jiro. Maalintaas keliya waxaad ku badbaadi kartaa meesha ayada ah waxaad camal ahaan u wadatay. Laakiin inaad markaad halkaa tagto xaqiiqada uu waaga kugu baryo oo tidhaahda sidan ma moodaynin, walaalayaal, sax ma aha, sax ma aha. Waxaa la weydiinaya shabaabkiisi muxuu ku dhameeyey, maalka intee ka soo kasbaday, inteed ku bixisay. Waxaa la weydiinaya cilmigiisi, maxaad ku camal fashay cilmigaaga? Waxaad arkaysaan, walaalayaal, cilmigii maanta qofku waxaa la rabaa intuun cilmiga baranin aadaabtiisa inuu barto, intuun cilmiga baranin aadaabtiisa inuu barto iyo ku dhaqankii siduu ugu dhaqmi lahaa. Waxaa badatay maanta cilmigii. Waxaad arkaysaan meel walba qof walba maanta, yacni way iska bateen culimadii maanta, laakiin maanta waxaa yar ku dhaqankii baa yar, in lagu dhaqmo way yar tahay. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu nacafiyo Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahayna ceebaha naga inuu asturo. Runtii waa khatar in la fadeexoobo, khatar weey. Waxaad arkaysaa shakligii culimanimadkii baa ku saaran, aayaadkii baad garanaysaa, axaadiistii baad garanaysaa, wuxuu ka fiirsanaa malaha, wuxuu ka fiirsanaa malaha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, xadiid sanadkiisa ma saxiix baa mise wax baa ku jira la isku haysto, yaa nabigeenna waxaa la weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, goormaan alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar aan iska daynaa? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar goormaan iska daynaa?" Nabigeenna wuxuu yidhi: "Dhowr shay haddaad aragtaan, dhowr shay ayadoo soo daahirtay oo bannaanka imaatay haddaad aragtaan, hawshaa waa inaga dhici," buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hawshaa waxaa ka mid ah almulku fii sigaarikum, waalfaaxishatu fii kibaarikum, waalfiqhu fii radaalikum, buru nabi slam. Haddaad aragtaan, buuri, boqortooyinimadii, madaxnimadii oo dhallinyaranimo un, dhallinyaradii oo madax noqoto, ya waalmulku fii sigaarikum, mulkigii iyo madaxnimadii waxa hayaba waa dhallinyaro. Hadda annaga yaa noo taliya? Wax tee 40 dhaafay wuu yiri. Waxa tartami ee boorarka taagani ee halla idoortale ee gaarida ku sawiran waa wax 30 iyo duunaha wey. Nin oday ah oo waayeel ah oo xil raba waa yaryahay. Almulku fii sigaarikum waalfaaxishatu fii kibaarikum. Faaxishada iyo xumaanta hadday gasho dadka waaweyn, ila waxaa lagu yaqaanay dadka yaryarka ah inay maaragtay arrintaa ku bataan oo shahwada ay waalayso. Waa da, waa cimri, lafihiisii baa nuglaaday, haddana wuxuu ka daba wareegi dumarka iyo gabdhuhu ka daba wareegi. Nacuudu billah. Faaxishatu fii kibaarikum, kuwii da'da ahaa oo faaxisho samayn haddaad aragtaan. Wuxuu nabigeena ku daray calayhi salaatu wasalaam: waalfiqhu fii radaalikum. Intiina akhlaaqda xun hadduu fiqigii iyo cilmigiiba uu galo, ninba ninku ka liitay hadduu cilmiga galo. Ya nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaaladdaa haddaad gaartaan, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar xaalkiis waa isku dhammaaday buu nabig alay slam. Hadda marka waxaad mooddaa haddaad fiiriso intaba inaan taagannahaad mooddaa. Nin walaadaa maalin waxaan ka dhegaysanaya isagoo leh baadiyaha marka la joogo duqayda midka ugu liita ee xoolaha aan dhaqaalaynaynin ee maaragtay iska dibjir kaasay magaalada keenaan.
Oo madaarista iyo taxfiidyada iyo iskuullaha la geeyaa. Ninka quman ee xoolaha si fiican u dhaqe ee baariga xooluhu u reebtaa buuri. Waxaad moodaa hadda ina xaqiiqada inay sidaa ku dhowdahay baad moodaa. Ikhwaani, Ilahay hana badbaadi Rabbi subxaana wa tacaala. Ninkii wax bartayna Ilahay ha ku shukriyo nicmaa Ilaahay siiyey. Ninkii wax bartay oo cilmiga Ilaahay u iftiimiyey, Ilaahay ha ku shukriyo. Dhinac labaadna xadaari ha qabo oo ha digtoonaado. Maxaa yeelay qofka cilmiga qabo hadhow aakhara waa ka xal adkaan doonaa qofka aan cilmiga lahayn. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, dadka naarta lagu furi doona maalinta qiyaamo waa saddex qof buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wathaniyiintii iyo maaragtay intii xumayd oo naar gelin baa ayaga lagu bilaabi ru nabiga alay slam. Saddexdaa waxaa ka mid a qaari'u lqur'aan, qof qur'aanka xifdisan oo ummadda qur'aan u akhrin jiray. Maca daalika wuxuu noqday awalu man yusaciru fi nnaar, qofka ugu horreeya oo naar lagu furi buu noqday, nacuudu billah. Muxuu ku bidnaysay? Nabigeena wuxuu yuri alay slam, qur'aanka wuxuu u akhriyey liyuqaala gaari, waa gaari, waa xaafid, waa caalim, waa kada in la dhahun bay qasadkiisa ahayd. Waana la dhahay buru nabiga calayhi salaatu wasalaam, hal la jidaala ley, naar ha lagu jiya, nacuudu billah. Marka waxaad baratay Ilaahay oga cabsa Rabbi subxaana wa tacaala. Cilmigaadii baa lagu weydiini, maxaad ku camal fashay? Xadiid Ibnu Cabaas uu soo saaray, nabigana waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laba nicmo, laba nicmo oo adduunka taallo ibni aadamka kaday kaga sugan yihiin, kamana faa'iidaystaan. Waa laba nicmo. Nicmada sideedaba markay ku dhaaftaa la xasuustaa. Hadda fiiri, markaad caafimaad qabto oo lixaadkaada kaamil kuu yahay oo ciddii carruurtii kuu caafimaad qabaan, wax weyn oo dareemaysa ma laha. Laakiin maalintii lagu imtixaamo adiga oo xaaskii laga imtixaamo oo dhakhaatiirtii aad ku soo daasho baa dib u fikiri: war ani intee la iga haystaa? Ya markaasna waxaad le: Ilaahay, martan haddaad iga kiciso maxaan toosnaan lahaa? Haddana markii lagaa kiciyo halkaadii baad ka sii wada. Nicmada markaad haysato ma dareemaysid. Salafkiina waxay dhihi jireen: annicmatu laa taduumu ilaa bishukri. Nicmo kuma daa'imayso ilaa shukri bay ku daa'imtaa. Ma rabtaa nicmadaad hayso inuu Ilaahay kuu kordhiyo? Caafimaadka hadda soo cabsi ma jirto? Ha bahal karoona la dhaho cabsi, ha malkumoodku waxaad moodaa meeshiisiba inuu ka soo dhawaado. Cabsi baad qabtaa, awlaaddaada maxay ku dambayn doonaan? Xaaskaadu muxuu ahaan doonaa? Dhaqaale ahaantaadii biilkaada see noqon doonaa? Walbahaar badan baa kugu taagan. Nicmadan aad ku jirta haddaad rabto inuu Ilaahay kuu daa'imo, seetadeeda iyo xariggeeda, nabiga salafku waxay dhaheen waa shukrin. Lain shakartum la aziidannakum bu Rabbi subxaana wa tacaala. Adiha lagaa helo shukrin. Kullamaa saada, wax uu kuu siyaado, Ilaahu adaa ku mahadsan. Ilaahu caafimaad waxaad isiisay khalqiga Ilaahay waxaa siisay aan jirin. Ilaahu awlaad baad isiisay, Ilaahu biil baad iigu dartay, inbaa meelay ku hoyatala. Ikhwaane, caafimaadkan Ilaahay ku siiyey in baala oo isbitaallaha jiiftaa oo beeb wax lagu siiyaa oo sanawaad la rafaasan. Ku shukri, Ilaahu adaa mahadla dheh. Yaa cuntadii baa dhadhankeedii macaankeedii ku mari oon kugu istaagaynin. Ilaahu adaa ku mahadsan dheh Rabbi subxaana wa tacaala. Laba nicmo adduunka taallo ibni aadamka, nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kaday kaga sugan yihin kamana faa'iidaystaan. Waxaa ka mida labadaa nicmo waxaa weeye asixatu walfaraaq bura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caafimaadka maanta aad haysato waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Nicmadaa nabigeena wuxuu yidhi in badan baan ka faa'iidaysanayn. Salaatuleylka oga faa'iidayso, tasbiixda oga faa'iidayso, istikfaarta oga faa'iidayso, salliga nabiga Maxamed badi, salliga Nabi Maxamed badi calayhi salaatu wasalaam, wahaakada way kuu daa'imi. Waktiga aad hayso nafaaska oo shuqli iyo wax ku haysta uun jirinna ka faa'iidayso. Annaga hadda waxaad arkaysaa saacadaheennoo dhan waxaa dhameeyey qiila waqaal. Casarka somaarka fadhi ku diri, BBC la daara. Ish maxaad ka faa'iidaysan? BBC maxaad ka faa'iidaysan? Fadhi ku dirir, kuraas baa naloo sii daadin, casmali baa laguu saari. Maantoo dhan meeshaasaa siyaasad iyo reer beni fulaan iyo madaxweyne fulaan iyo madaxweyne fulaan baan maantao dhan tartansiinaynaa. Maqribkii baa waxaa soo geelban adoo daal mehe tacbaan. Haddaad intaad masaajid ka gasho 5 jus oo qur'aan ah, 10 jus oo qur'aan aad akhris ka war, 100 jeer haddaad Nebi Maxamed ku sallida ka warran calayhi salaatu wasalaam, haddaad Alla u tasbiixsata ka warran, intaad meeshaa fadhiisan lahayd oo waqtigaada aad ku dhumin lahayd. Ila maxaa yeele nabigeena waxaa lagu yidhi: fa idaa faraqta fansab baa la yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kulamaa aad cibaado bogto, meel la'aan ha iska taagnaanin, cibaado kala gal. Salaad markaad tukata maxaa lagu yidhi? Qur-aankaada akhriso, tasbiixso, Ilaahay ku shukri, wahaakada.
Kullama aad cibaado ka baxdo, danla'aannimo qofka mu'minka meel ma taagnaan karo. Yacni waqti aad leedahay aniga nafaas baan leedahay. Hadda annaga waad aragtay, waxaad maqlay maalin fulaan iyo maalin fulaan baan feestaysan oon aan jamcaysan oo nasani. Muslimka maaluu nasanba ma laha, mar walbaba cibaado ku jira. Kullama cibaado ka baxo, cibaado kaloo geli. Kullama cibaado ka baxo, cibaado kaloo geli. Fiiri nabigeena calayhi salatu salam, qofka ibni aadamka ah siduu ugu dadaalay ee muslimka ah waqtigiisa si inuu uga faa'iidaysto. Nabigeenna wuxuu yidhi slam, qaayo wey. Tan oo kale waxaa la yidhaha qaaya la yidhaahdaa. Nabigeenna wuxuu yidhi: in qaamati saaca, saacadda qiyaama hadday dhacdo, saacadda qiyaama hadday dhacdo, ma war baa jira? War ma jiro. Ogow, waa qaayo waxa laga hadlay. Hadday saacadda qiyaama ay dhacdo, axadkiinana gacanta ay ugu jirta buuri wax uu beero, una awoodo buuri inuu beerto, ha beerto uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laantimireed hadday gacanta ugu jirto, qiyaamihii way dhacda ogow, oo uu beeran karo, ha beerto uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiyaamihii ogow. Adoon qiyaamo kugu dhicin oo adduun joogto, inaad saacado badan iska joogto munaasab maaha, ikhwaani. Aakharana shallaytaad ka gaaray. Maxaa ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: weligay waxaan ka shallay ma jirto ilaa saacad isoo martay buur anoo ka faa'iidaysanin, saacad isoo martay oo dhammaatay buur anoo ka faa'iidaysanin, taasaan xasra iyo shallayta aan ka joogaa buur Cabdullaahi ibn Mascuud radia Allahu canhu ardaa. Nabigeena wuxuu leeyahay xataa haddaad ka gaarsiin karto, ka gaarsii oo tallaalu yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qiyaamihii baa dhacay ogow. Waxaa laga hadlaya qaayo wey, qaayo wey. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa la kullama xaalad kasta oo ku sugan yahay inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay alimaamu Tabaraani fi ljaamic alkabiir, nin la yidhaha Camaarata ibni Khisiya yaa wuxuu yidhi: Cumar ibn Alkhadaab yaa aabbahay la hadlay buuri. Aabbihiina marka waa waayeel, waa oday waayeel oo da'a. Markaasaa wuxuu yidhi: beertaadii inaad abuurato maxaa kaa hor istaagay? Markaasaa odaygu wuxuu yidhi: waan duqoobay oo berri baan dhiman rabaa, beer marka maxaan ka abuuran? Aniga da' baan gaaray Cumarow, waaban sii socdaaba, maxaan beer ka tabci buu yidhi. Aniga waaban tegay, ninkii nool beer ha tabcado. Da' baan joogaa, qorrax sii dhici baan ahay, beer iyo tallaalkeeda maxay ii qaban bur? Sheekh kabiir baan ahay, amuutu qadan buuri, berri baan dhiman. Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan laazim kaaga dhigay buuri inaad beertaada abuurato. Camaara ibni Khisiya wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu Cumar ibn Alkhadaabin yakhrisuhaa biyadihi, Cumar oo gacantiisa ku tallaali maca abi baan arkay buuri. Odaygaa maxaa loo diiday? Ani waan dhintayoo waama socdaa, maxaan beer ka tallaalan? Maxaan beer ka tallaalan? Maba sii noolaanaya. Ya wuxuu u arkay asaga inuu bas khalaas lama rabo. Maxaa yeele awlaaddiisa intifaacsan, muslimiinta intifaacsan. Qofbaa wuxuu ku dhihi: maxaan ka guursan? Kolba wadkii dhalaan noqone, wadkii dhalaan noqone, maxaan ka guursan? War ilmaha aday kuu soo ducayn. Ha ilmaha ma inay adduun basa kugu anfacaanba? Markaad dhimata kabacdi bay kuu soo ducaynayaan. Waa faa'iido beero. Mar walbaba adi hadhin ani xaalad ma joogi, xaalad wax la qabsado ma joogi, lacalla waxaa la arkaa Ilaahay inuu khayr kaaga dhiga Rabbi subxaana wa tacaala. Cumar wuxuu yiri beero, lacalla waad u baxsane. Alimaam Ibnu Cabdilbar baa wuxuu soo guurinayaa Naciim Ibnu Xumaad nin la yidhahdaa, wuxuu yidhi Ibnu Mubaarak ba wuxuu ku yidhi: ilaa waqtigeed ninyow cilmi dalbaysaa, Cabdullaahi Ibnu Mubaarago, Cabdullaahi Ibnu Mubaarago, ilaa mata aad cilmi dalbaysaa ood cilmi raadinaysaa? Da' baad noqotay, caalimna waa tahay. Cabdullahi Ibnu Mubaarak waad garanaysaa, waa ninkii yidhi: maa min khasla khayr ma jirta ilaa wa fiih. Cabdullahi ibn Mubaarak. Markaasaa wuxuu yidhi: xata almamaat in shaa Allah, ilaa geeri aan ka gaaro cilmi unbaan sii dalbi buuri. Waqti aad dhihi karto waqti baan cilmi barashadii baan ka fadhiistay, khayr beerashaanka ma jirto. Cabdullaahi Mubaarak wuxuu leeyahay xata almamaat, ilaa aan god ka galon ka dhinto cilmi waan dalbi oo waan baran. Axmed bin Xambal, imaam ahl sunna, yaa waxaa la yidhi asagoo da ahoo qalan iyo bahashan wax iyo qadda lagu shubto wato, yaa waxaa la yaa imaam, ilaa mata? Ya markaasaa wuxuu yidhi: ilaa aan ka dhinto, ilaa aan ka dhinta buuri. Way socon cilmiga barashadiis iyo faa'iideyntiisuuri. Maxaa laga wadaa marka? Qofka muslimka ah saacado iyo waqti iyo zaman uu iska joogi karo oo uu dhihi karo ani ma faa'iidaysanaya ma jirto. Cumri baa tahay, faa'iidayso inta tabartaada. Dhallinyaraa tahay, faa'iidayso inta tabartaada. Yay ku soo marin saacado aad la'aan meel iskaga joogto. Waxaa la rabaa waqtigaada. Annaga hadda waqtiga annaga Soomaalida annaga waxaan haystaan inii sheegi nadaam xumo wax la dhaho. Qofku wuxuu ku leeyahay wax ma baran karin, nafaas ma hay, waan shaqaystaa habeenkiina waa. Haddaad waqtigaada nadaamsato, waqti kugu filan baad heli kartaa. Maxaa yeelay Abubakar Sidiiq yaa nin Abi Xandala la yidhaahdo oo saxaabi abu maalin u imaaday.
Markaasaa wuxuu yidhi: "Kayfa asbaxta yaa Abi Xandala?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Asbaxtu munaafiqan, waxaan waabaristay anoo munaafiq ah." Abubakar waa yaabay: "Subxaana Allah, war maxaa kugu dhacay niyo? Munaafiqnimada waa shay xun, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Niyahow Abubakar, waxay haystaan kuu sheegi. Markaan Nebi Maxamed la joogo calayhi salaatu wasalaam, saacadaha aan Nebi Maxamed la joogo nin toosan oo waxaan ahay buur sidii laga rabay ah. Markaan carruurtaydii iyo ciddaydii iyo beerihii aan imaadana waan mashquuli, wax badan baan ka mashquuli bur, wax badan baan hilmaami. Waxaan isku arkaa buur inaan munaafiq ahay." Abubakar baa wuxuu yidhi: "Warniyow, anigana way i haysataaye, dhibkaa wuu i haystaa. Kullamaa xaasaska iyo carruurtii iyo beerihii iyo aan u laabto waan mashquuli, wax badan baan hilmaami. Bal inankeen Nebi Maxamed aan u tagnay calayhi salaatu wasalaam." Abubakar iyo Abi Xandala Nebi Maxamed u imaadeen. Abubakar baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan Abi Xandala waa munaafiqoobay." Nabigu waa yaa kayfa? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, markaan kula joogo nin toosan baan ah, saacadaha aan kula joogo nin toosan baan ah, kaana aakhiradii baan indhaha ku hayaa. Kulamaan carruurtaydii iyo xaasaskay u noqdana waan ku mashquulaynaa, wax badan baa na dhaafay," buuri. Nabigeenna dardaaran buu siiyey. Dardaarankaa nin walba hadduu qaato waa liibaanaynaa. Nabigeena wuxuu yidhi slam: "Wasaacatu wasaaca yaa Abi Xandala, saacatu wa saaca. War saacadna Ilaahay u cibaadayso, saacadna ilmahaada u shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya." Sooma ha? Walaa tansa nasiibaka min addunya. Marna ilmahaada u kabarweyso, u shaqayso, marna Ilaahaygaada xus, Rabbi subxana. Waqtigaada nadaamso. Adoo dukaankaada joogtaad jus Qur'aan akhrisan kartaa. Adoo dukaankaada joogtaad mia mara Ilahay u tasbiixsan kartaa, u istikfaarsan kartaa. Wax kaa hortaagan ma laha. Maxaa yeele sheekada kaleba way noo furanta, danla-aannimada kaleba way noo furanta. Haddaad maalintii aad shaqaalo tahay, habeenkii baad faa'iidaysan kartaa. Laakiin haddaad maalintiina shaqaalo tira, habeenkiina tiraa waan seexani, Ilaahayna uu kaa rabo cibaadi iyo shaqi iyo cilmi iyo tacliim iyo horumar, goormaad shaqaysan wax baran? Ya annaga hadda dhibkan haysto, ilmaha yararkaa dugsiyadaan u dirnaa, dugsiga Qur'aanka. Aabbihii iyo hooyadii way garaaci: "Maanta maxaad cashir usoo qaadan weyse? Maxaad wax usoo baran weyse?" Asagana Qur'aan ma yaqaan, wuxuu ku tukadu garan la'ay. Oo dugsiyada Qur'aanka ma ilmahan bay u furan yihiin? Maya, aday kuu furan yihiin. Adaa lagaa rabaa inaad gasho ood faa'iidaysatood barato. Adaa lagaa rabaa, ilmo keliya oma furno. Waktigaada u nadaamso oo waktigaada ha kuu noqdo wakti nadaamsan ha kuu noqdo. Waxaa la yidhi Ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud radia Allahu canhu, yaa wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u caroodaa," buu yidhi, "alrajulu, nin aan arka," buu yidhi, "asagoo iska faariq ah, iska dan la'aan ah, meeluu ku saabsan yahayba aan lahayn, laysa fii shayin min camali dunya, camal adduunya kuma jira, walaa camal alaakhira. Nin dan la'aannimo meel iskaga taagan, adduunyana ma shaqaysto, aakhirana oo ma shaqaysto." Qaar ba waxay ku dhahayaan: "Adduunyadii baa igu adkaatayoo waxyaalahan aan cunayo waxaan isku dhaafin waktiga, ha waktiga stresskan iskaga bixin ba ku dhihi stress." Oo nin salaad tukanaya, "Arixnaa yaa Bilaal bisalaa, ha salaada noogu raaxee." Kullama uu nabigu uu dareemay culays, baadarahu bisalaa. Qof salaad tukan see stress u qaban? Qof Ilaahay xusayo see stress u qaban? Qof Nabi Maxamed ku sallinayo, war salliga Nabi Maxamed alayhi salam muxuu yidhi? Saxaabiga baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa," buuri, "cimrigayga iyo waktigayga afar meeloo meel inaan adig kugu salliyo, saddexda kalena danahayga kale aan ku guto." Nabigu wuxuu yidhi: "Fa xasan, laakiin inaad ka badisaa kaaga khayr badan." Nabi Alla wuxuu yidhi: "Nus nus iyo nus baan u kala dhigi, nusna adaan kugu sallini, nusna," wuxuu yidhi, "danahaygaan gashan." Nabigu wuxuu yidhi: "Xasan, laakiin inaad sii badisaa kaaga fiican." Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xayaatadeedoo dhan ba adaan kugu sallin. Allahuma salli calaa Maxamed, maxay kaa dhim? Allahuma salli calaa Maxamed, intaa maxay kaa dhim? Carabkaada bar, allahuma salli calaa Maxamed baa ugu yar, inta carabkaada balbar adi." Ninkii markuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xayaatadaydii, cimrigaygii iyo waqtigayga oo dhan ba adaan kugu sallin," laba jaa'isaa la siiyey, laba arrimood oo muhim ah baa la siiyey, oo labada aan maanta u baahannahay ah. Nabigeena muxuu yidhi slam: "Idan haddaad saa yeesho, ya saa haddaad yeesho, waxaa lagaa kaafini hamigaaga, murug iyo hami oo dhan." Annaga hadda soo muruga naguma furno, meeqa baab baa nagu furan? Meeqa baab baa nagu furan? Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ikhwaani, u fiirsada salliga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: haddaad sidaa yeesho ood cimrigaada iyo waqtigaada salliga Nebi Maxamed aad geliso, hamigaada iyo murugtaada waa lagaa kaafin, dembigaadana waa laguu dhaafi, wa yukfar dembaka. Yaa ka fiican?
Murugti iyo hamigii, albaabihii kugu furnaa, carruurtii fiigoodii, xanuunyadii, maxay adduun noqon doonta oo dhan baa lagaa xidhi. Annaga hadda intaas baab baa kugu furan ood la murugaysan tahay ood la rafaadsan tahay, kalaas waa lagaa kaafin. Wa yuqfar dambaka, dembigaadana waa lagu dhaafi bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku salli nabigaad. Marka maxaad u leedahay stress bay ahayo, waqti baan isku dhaafin? Ma jirta sheekh, adaa ka heshay waqti, qalbigaada waxa ka heshay. Waqti uu qofka faariq iska noqon karo oo dan la'aan iskaga joogi kara ma jirto, ikhwaani, uu iskaga joogi kara ma laha. Qofku waxaa la rabaa asaga waqtigiisa inuu hagaajisto. Abudarda radia allahu canhu, Cuwaymir, saxaabiga jaliilka ah, yaa maalin wuxuu istaagay amaama alkacba, Kacbada horteedu saa istaagay. Markaasuu saxaabadii buu la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: war axadkiinna hadduu safar aadayo soo ma diyaar garoobo? Qofka markuu safar aaday, tigidkiisii iyo diyaar garowgiisii, go-an baag wuxuu kusoo noqon lahaa, loojkiisi, wixii buu diyaarsan. War wuxuu yidhi, qofka markuu safar aaday soo ma diyaar garoobo? Qaalu waxay dhaheen: nacam haa. Markaasaa wuxuu yidhi: fa safaru alaakhirati abcad mima tusaafiruuna. Waxaad adduunyada u sahay qaadanaysaan, war sahayda ad aakhiraa, safarta aakhiraa ka dheere u sahay qaata, sahayd u qaata. Abaa Hurayra radia allahu canhu baa waxaa la markay geerida kusoo xaadirtay buu aad u wey baka Abaa Hurayra, saxaabiga jaliilka ah. Waxaa la: yaa Abaa Hurayra, ama makhaafata almowtin, ma geeri cabsideed baad la oynaysaa, Abaa Hurayra? Ya inaad dhimanayso adduunye ka tegayso miyaad la oynaysaa? Laa bir wallaahi. Hee, maxaad la oyni? Bucdu safari wa qilatu saad buur. Maxaan la oynay safarta loo jeeda dheerarkeeda iyo waxaan sahay u wata buur yarideeda. Hadduu Abaa Hurayra leeyahay sahay ma wati, sheekhow adi maxaad wadataa? Waa isweydiin. Abaa Hurayra oo nabigeena intaasoo kun oo xadiid ka wari oo Nebi Maxamed u duceeyey oo saxaabigaad garanaysaan jaliilka ah, yaa wuxuu leeyahay safarta loo socdo malakumowd inuu kugu dego waa safar ku talagal. Intaasoo seefoodoo hal mar kugu dhacaan, malakumowd baa ka xanuun kulul baa le. Ilahi maxaa u daliila? Nabigeena calayhi salatu wasalaam: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti muxuu laha sakaraat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ma jira aan ilaahay ka ahayn, ilan geerida xanuun baa ilaahay. Qabriga in lagu geeyo oo su'aalo lagu weydiiyo waa safar, in lagu soo saaro waa safar, in ilaahay lagu horgeeyo waa safar, siraad baad mari, miisaan baa lagu mari, kam safar wey. Waxaan watoon sahayd oon meesha ku mari lahaana waa yar tahay buuri. Abudardaa wuxuu yidhi: war safarta aakhiraa ka dheere, diyaar garooba. Markaasa waxay dhaheen: Abaadirow, maaragtay Abudardaa, waxaadna tusisaa bal saadna tus, waxaan sahay iyo saad u qaadano. Markaasaa wuxuu yidhi: xajiya umuuro waaweyn oo soo socdo si ilaahay iniga difaaco, xajiya. Wasalluu ragcatayni, laba ragcadoodna tukada, fii dulmati leyli, habeenka mugdigiisa tukada, liwaxshati alqubuuri, qubuurta cadninimadeed aad kaga badbaadiine. War laba ragcadood tukada, habeenkii mugdigiisana tukada, waqti aan lagu arkayn tuko, ilaahay la munaajo, ilaahay isku bandhig, baryadaada ilaahay u gudbi. Limaada? Labada ragcadood maxay kaa badbaadeen? Qabriga mugdinimadiisa iyo cidlanimadiisa ay kaaga filan tahay. Wasuumuu, sooma buuri, yowman shadiidan, maalin daran sooma, maalin qoraxda ay kulushahay soon, maalin baahideeda ay badan tahay soon. Limaada? Maxaad kaga badbaadi? Xaruhu lituuli yowmi nushuurih, maalinta la isa soo saaraya ee dheerarka badan baad kaga badbaadi buuri. Alwiqaaya ya war qof socdo oon sahay wadanin, war qof socdo oo dagaalgeli oon gaashaan haysanin, waa iska cidla, ma soo ragcada ma soo tukan, fii dulmati leyl ma soo tukan, yowma xarri shadiiduhu ma soo soomi. Haddana cadaabka ilahay see looga badbaaday, ikhwaani? Cadaabka ilaahay see looga badbaaday? Waxaa loo baahanya, ikhwaani, adduunyadaadan inaad oga bedel qaato, aakhiradaada waxaad ku badbaadi lahayd inaad oga bedel qaadato yaa loo baahanya. Alimaamu Alxaatim Raasi wuxuu yidhi, ardaygiisaa ka warramay, wuxuu yidhi Abi Xaatim Iraasi, qofka markii ilaahay uu wax la doorto adduunkana ku toosnaada. Wuxuu yidhi sheekha, rubamaa waxaa laga yaabaa buuri kaana ya'kul wa yaqra'. Fiiri saacadihiisa iyo waqtigiisu ilaalinaya, cuntuu cunayaa, haddana kitaab buu muraajacayn. Ka annaga ugu fiican hataa markuu cunto cuni kitaabku uu iska dhigay, waqti si un u dhaafin. Abi Xaatim Iraasi kulamaa uu ya'kul, wax cunayo, yaqra buur, kitaabkii buu akrin. Waa kow. Wuxuu yidhi wayamshi wa yaqra', wuu lugayn haddana waxbuu akrinayaa. Khalaha buu geli buuri, musqushuu geli, wuxuu dhihi bannaanka intaad ii istaagto kitaabka igu dul akri.
Saacadaha loo diiday inuu hadlo, fiiri, waa saacadaha uu xaajo gudanaya. Hataa si ayn u dhaafin dhagaha aan ka maqlay ugu dul aqri buu dhihi, albaabkii ii istaagi. Cajiib. Gurigiisuu geli buuri, asagoo wax raadina, dalab iyo wax u socda, wa aqra'u calayhi, waan ku dul akrin buuri. Markaasaa mirihii ka dhashay waxay dhashay buuri juhuuddaas. Fiiri, dadaalkaas iyo juhuuddaa mirihii ka dhashay waxay keentay buuri, iyo waktiga uu ka faa'iidaystay, kitaabu ljarxi watacdiil inuu alifo. Ciyaar ciyaar kuma imaanin kitaabka cadiimka ah alimaam Abi Xaatim Irraasi, waa 9 mujallad wey. Ciyaar ciyaar kuma imaanin. Wa kitaabu tafsiir mujalladaad wey. Abi Xaatim Irraasi wax ciyaar ciyaar ku imaadeen ma aha. Kulamaa waqtigaada aad ka faa'iidaysata, Ilahay baa kuu barakayn. Kulamaa aad waqtigaada ku ciyaartana, waa lagugu celirin. Maxaa yeelay nabigeena alay slam xadiid alqudsi wuxuu yidhi, annaga hadda waxaan la yaabanahay nimanyo mashquulkana haysto. Aroortii baad bixi, danahaada inaad soo dhammaysato, gurigaad ku soo noqon adooba laba xali isku xirinba, halka way sii kala daadsan tahay weli. Haddana waxaad dhihi berri waa lagula soo hadlay, wara berri maa is arki karnaa, wax baa iga kala daadsana ii kaadi. Ileen albaabkii laga geli lahaaba baa naga khaldanba. Xadiid alqudsi baa nabigeena wuxuu yidhi, isagoo rabbigii ka warinayo, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq licibaadatii, war cibaadadeeda u tafaruqo, ugo, amla'u qalbaka ghinan, qalbigaada waxaan ka buuxidi hodantinimo, wa asuddu faqraka, faqrigana waan kaa xiri, albaabaha faqriga laga cabsado waan kaa xiri, bishardi cibaadadeeda ugo. Ya bna Aadam tafaraq licibaadatii, maxaad heli? Ghinan baa lagaa buuxin, qalbigaada waa iska dharagsan yahay. Qofkii waxaa la arkaa in wax fiican haysanin, asaga ugu nolol fiican. Ku waxaad arki malaayiin haysto oo nolosha ciriiri laga geliy, 10 shilin ma sadaqaysan karo, agoon maalin wax ma siin karo, waa milyan, malaayiin buu leeyahay. Habeenkii maxaa lagu leeyahay? Nin baa waxaa la ii sheegay si wax u xisaabay, wax u xisaabaya, iyo hurdadii ka tagtay, hurdoo dhan baba ka tagtayba, indha isma gelinayo, kulkuleetarku maanta dhan saas isku daba wadaan. Markaasaa waxaa la markuu hurdo waaye, gaarigu qaadan, magaaladu kusoo wareegi, waktu isku dhaafin, bes salaada subax uu soo dhici, su kolba xaafad usoo wareegi. Cadaabkaa fiir, waxaan raadinaynay cadaab buu dhalay. Badso, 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 waa lagaa xirmaanay. Nin baa maalin wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi annagoo waddanka khaariskiisa joogno, yaa nin madaxa imaan baa la yidhi buuri, nin oo madaxnimo raadinay hadda, nin hadda madaxnimo ilaa hadda markay madaxnimo raadinay lacagay soo arursaan, way soo baryootamaan, way soo tuugsadaan. Tuugsi buu aaday, dibadaha u aaday, waa nin reer Gaaris. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa oo siyaasadda u taagnaabaa imaan rabaa, waan diyaar garoon, usbuuc dhan baan diyaar garoobayn, hilib diyaari, raashin adduun adduun, biyo noocba nooc. Markuu imaaday ninka anigu iga sheekeeyey, markuu imaaday yaa biyahan 20ku iyo xabad ka qaatuur. Wuxuu yidhi cuntadan kale xanuunaan qabaa, ma cunaay. Wixii la diyaarinay, hilibkii xoolihii, hilibkii dooraygii, adduun adduunkii, biyaha 20ka basu ka cabay buuri. Waxaan yidhi war inka harqaba waaba dhimatay, haddiiba dayibaadkii lagaa hor istaagay, waxaa sii raadinaysa maxay tahay? Ikhwaani, ka warrama, biyaha 20ka besu kala baxay, kuwa 20ka gashoodaha ku jiraan soo mina, xabad besu kala baxay. Wuxuu yidhi cuntadan kale haddaan cuno waan ku jiran. Wuxuu meesha ooga dhacay intuu lacag soo tuugsado, haddana kursi in loo dhigo, xoolaha muslimiinta uu meel ku shubto oo maba cunaya, muxuu ugu sii dhiman? Dayibaadkii baaba laga hor istaagay. Waa ibni Aadam, yaa carab ma ogiya afkiisa wax kaloo buuxini maluu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: tafaraq licibaadati amla'u qalbaka ghinan. Wallaahi tijaabi cibaadada Ilaahay uga caabid noqo, qalbigaada waa iska xasili, walow biilkaba maanta ha kaa jajabnaado. Wa asudu faqraka, wax albaaba faqrood ka cabsanna waad iska noosha. War ninkan intee laga biilaa? Shaqo weyn oo haysta male, waa iska noolyahay. Wa an laa tafcal, waa goodiska Ilaahay wey. Ibni Aadamow, haddaadan yeelin soo ma aho, mala'tu sadraka shuqlan, marka qalbigaada waxaan ka buuxin shuqli, laba xarig iskuma guntaysid, gabalkaa kuugu dhici, waagaa kuugu beri, saada un qof bannaanka socdo sheekaysan maarta, weli gacmaha tuuri.
Waa keligii, wax baa ku furan, mawjad ka weyn baa ku rakiban, waa is hilmaamay inuu waddo socdo, war iskama hayo. Maxaa le? Maskaxdii baa shaqaynaysaa, maskaxdii baa shaqaynaysaa. Ya shuqli baa lagugu furi. Walan asudda faqrak. Waxaa intaa kuu dheer, intaasoo albaabna waa lagugu furi, intaasoo albaabna waa lagugu furi. Marka qofka ma rabtaa mashquul iyo waxa in Ilaahay uu kaa badbaadiyo, ku cibaadada Ilahay ugo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Khalaas, wixii laguu soo saarayba adduunkan laguu keena waxay ahayd cibaadada Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala, cibaadada Ilahay bay ahayd. Wuxuu yidhi Alimaam Ibn Alqayim baa wuxuu yidhi, nin xakiim ah baa waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi: man amdaa yowman min cumrihi, ninkii cumrigiisa tagsiyey maalin, fii kayri xaqin qadaahu, xaq la'aan uu ku dhammeeyey, aw faradin adaahu, farad uun ku gudanin, aw xamdin xasalahu, aw khayrin asasahu, aw cilmin iqtabasahu, faqad caqa yowmah. Hadalkaa qiimihiisa fiiri. Wuxuu leeyahay xakiimkaas, ninkii maalin cimrigiisa dhammeeya asagoon xaq ku soo gudanin maalinkaas, faradna aan ku soo gudanin, salaad iyo soon iyo cibaado, xamdina aan la imaanin iyo shukrintii Ilaahay, ama khayr aan ku asaasin, ama cilmi aan ku soo baranin, horta maalintiisa waa ku caasiyey. Waa kow. Wadalama nafsa, naftiisana waa dulmiyey. Waa qofkee? Waa hal maalin, hal yowm, hal yowm oo dhammaaday adoon xaqna soo kasbanin, cilmi soo baranin, khayr soo aasaasin. Waa hal maalin. Kam annaga naga halowdaa? Meeqa maalmood baa naga dhimataa? Ya waktigeeni goor intuu muxuu ku dayacmay? Waktigeeni muxuu ku dhammaaday? Ya waktigeeni muxuu ku dhammaaday, ikhwaani? Dan la'aan iyo qiila waqaala iyo waxaan waxba noo taraynin iyo qabiil iyo kala geyn iyo meel is istaag iyo dan la'aannimo. Ku xisaabtan waktiga ku marayo, aakhira in lagugula xisaabtami doono, in lagugula xisaabtami doono oo lagu weydiin doono, lagugula xisaabtami doono maxaad soo dhammaysatay. Ku xisaabtan waa shay loo baahan yahay, laakiin annaga ma jirto. Waxaad arkaysaa waxyaalo aan macno weyn aan sii lahayn aan ku mashquulsannahay. Asagoo Ilaahay ibni aadamka kala dardaarmayo waktigooda inayn ehel iyo awlaadi aan ku mashquulin, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Awlaaddaada iyo maalkaada yaan kaa mashquulinin dikriga Ilaahay. Haddaad tidhahdo aniga waktigaan dikrin lahaa ilmaan u kabarweysanay, aniga waktigaan cibaadaysan lahaa maal baa iga dhumay, dukaan baa iga furnaa, salaaddii baa la aqimay, dukaankii waa furan yahi, maxaa intaan baan ka faa'iidaysanba, intan dukaamaha kale ay xiran yihiin baan ka faa'iidaysani. Maya, lama ogol. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ninkay maalkiisa iyo awlaadiisa ay ka hor istaagta dikriga Ilaahay waa khasaareen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa waqtigii ma la gaaray, haa, ilmaha iyo awlaadda inaad ka dhexbaxo, salaadda aad soo gudato. Laakiin haddaad tiraa carruur baan ciyaarsiinaya iyo ilmaha dhabta iga jifano, salaaddii cishihii saasuu igu dhaafay, maya. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waa kuwa khasaareen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa waa kuwa khasaareen, waqtigoodana kamay faa'iidaysanin buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu xisaabtamo oo Ilaahay maxaad la hortegi doontaa uu ku xisaabtamo Rabbi subxaana wa tacaala. Waa dhimane adduunyadan, qof un hadduu baaqi noqon lahaa. Haddii waxaa la yidhi, nin shaacira wuxuu yidhi, adduunyadan hadduu qof daa'imi lahaa lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiya. Qof un adduunkan haddii loo dayn lahaa, iska sii nooloo la dhihi lahaa, Nabi Maxamed baa baaqi noqon lahaa buui calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa Ilaahay malag usoo diray oo naftaa lagaa qaadiye isdiyaari la yidhi. Marka haddaad adduunkanba ka tegayso ood meel aan laga dhimanayninna aad u socoto, waa inaad beerataa, waa inaad beerataayoo aad horteeda wax sii hagaajisataa, aad wax sii hagaajisataa. Waxuu Ilaahay ka digay Rabbi subxaana wa tacaala qof markuu adduunka joogay waqtigiisii iskaga ciyaaray, aakhira markuu la kulmo xaqaa'iqda inuu yidhaahdo Allah hadda yaa dib ii celiyaa. Ilahay baa wuxuu yidhi: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabl an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maxaa samayn lahayd? Faasadaq akun min asaalix. Waxaan noqon lahaa, waxna waan sadaqaysan lahaa, kuwa saalixiintana macoodaan noqon lahaa. Oo markaad adduun joogtay maxaa kaa reebay Inaad waxna sadaqaysato, saalixiintana aad ka mid noqoto maadan ahayn. Haddii lagu celiyese maxaa samayn lahayd? Haddiise lagu celiye maxaa samayn lahayd? Sidaadii unbaad ku noqon lahayd, sidaadii unbaad. Ilan Ilaahay khalqiisa wax ka yaqaana miyaa jira? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilahay baa saaya. Fiiri, markay dhaheen alla yaa gadaal noo celiya, maxaa samayn lahayd? Waxna waan sadaqaysan lahaa, kuwa saalixiintana macoodaa noqon lahaa. In badan Ilaahay weydiiso jaamacad saalixiinta inuu Ilahay kugu daro. Ya saalixiinta haddaad ka harto khatar wey. Maxaa yeelay maalin walba Ilahay waxaan weydiisanaa ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Waa kuwa marka min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nabigeena muxuu yidhi? Allahuma fi rafiiqi alaclaa. Markay nafta ka baxaysa, Ilaahu jamaacada igu dar. Nabiyullahi Yuusuf muxuu yidhi? Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahu anoo muslima nafta iga qaad, ya saalixiintana Ilaahu ihaleeshii. Waa waddada aan mar walba Ilaahay weydiisanayn. Ya kuwa saalixiintan ka mid noqon lahaa, waxna waan sadaqaysan lahaa. Haddii lagu celiyana halkaadii baad kasii wadi lahayd. Ogow, Ilahay baa kaa aqoon badan, Rabbi subxaana wa tacaala. Alimaam Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu yiri kelimad cajiib ah. Alimaam Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi kelimad cajiib ah buu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekha raxmatullaahi calayhi: anta laa tas'al mataa tamuut. Ha weydiinin goormaa dhiman iyo goormaa la dhiman, taa ha isweydiinin buuri. Wa ayna tamuut, inteed ku dhimanna ha isweydiinin buuri. Hadalkaa qiimihiisa fiiri. Goormaa dhiman iyo inteed ku dhiman ilaa waa wax la garan. Inaad dhimani waa wax muqarar la ogi, meeshaad ku dhimanna Ilaahay baa garan. Labada ha isweydiini. Kow, lianna hada, wuxuu yidhi, waa amrun laa yaxtaaju, ma baahno, ilaa su'aalin. Kow, waana amar, wuxuu yidhi sheekha, la iska garani. Wuxuu yidhi sheekha, waa mahmaa taalat iddunya, si kasta oy adduunyada ay kuula dheeraato, waxay un la mid tahay adigoo maalin joogtay. Adigoo maalin joogtay unbay la mid tahay. Maxaa yeelay markii la weydiiyey, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaha, nis hor ama nis dambe, inayba ku dhagaana adduunyo ilaa nis hore ama nis hor keliya, wax kalaba moodid. Markaasaa sheekha wuxuu raxmatullaahi calayhi wuxuu ku daray kelimad ah: badanaa buuri qof salaadii baxay asagoo dharkiisi qabo, uuna ka siibin buri ila alqaasilu, qofkii dhaqaya ma ogey. Khamiiska uu xirtay oo la baxay, gurigiisa uu kala baxay, waxaa ka siibay buri qofkii dhaqaya meydkiisa. Ya badanaa buuri qof libaaska uu gurigiisa ka xirtay uuna ka bixin ilaa qofkii dhaqaya ma ogey. Markaasaa sheekh wuxuu yidhi: limaada? Xawaadidtaa badatay buuri, gaari gadoonka yaa batay buuri. Kam annaga asagoo nabad qaba guriga intuu kaaga baxo, asagoo meyda lagu keenaa oo khamiiskii iyo surwaalka aad ka bixisaa. Kan badanaa buuri awlaaddiisii ilmihiisa yidhi waan inii soo shaqayni, asagoo lagu wada garbaha la keenay buuri gurigiisa la soo geliyey, oo islaantiisi iyo carruurtiisana ku yidhi waan inii soo shaqayni. Badanaa buuri mid yidhi islaantiisa waan soo socdaaye cashadii iyo qadadii iisii kari, oo warka ku xigana uu noqday meydkiisaa lasoo wadaa buuri. Ka warrama walaalayaal, ya annaga ka warrama. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu nacafiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay baan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacala ilahay inuu nacafiyo. Badana meeqaan aragno qof soo socday oo raashinkiisii loogu talagalay oo shaahiisii loogu talagalay, oo warkii warka ku xigayna uu noqday qofku waa meyd. Walaalayaal, soo ma dhacdo? Ya war maxaa noo diyaarsan marka? Aragnay maxaa noo diyaarsan marka walaalayaal? Maxaa noo diyaarsan? Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: war sadaqaysta oo xoolo la baxa intaan adig wax lagugu sadaqaysanin. Adigaa maalin wax lagugu sadaqaysanin. Aabbahay baan oola baxay, hooyaday baan oola baxay, Allaha sii gaarsiiyo intaan lagu dhihin adig sadaqaysa buuri. Fursad baad haysataaye. War waad nooshahay, maantaad joogtaaye, fursad baad haysaaye, sadaqaysa maanta intaan adig wax lagugu sadaqaysanin. Waa nabigeena qofka sidaa le calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibni Cabaas, xadiis saxiix, Sheekh Albani oo jaamica kusoo saaray.
Yaa nabigeena wuxuu ku yidhi wiil dhallinyaro asagoo la dardaarmayo: ikhtanim khamsan qabla khamsin. War wiil yahow, shan intayn kuu imaanin shan horteed ka dadaal oo ka faa'iidayso, adigana way kuu taallaa. Shan intaan imaanin horteed shan ka faa'iidayso. Waa 10 shay oo iska soo horjeeda wey. Shan intayn kuu imaanin horteed shan ka faa'iidayso. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xayaataka qabla mowtik. Maanta ma hubtaa inay naf kugu jirto? Haa, shaqayso geeri intayn kuu imaanin. Adigoo diyaarsan geerida ha kuu imaato. Adigoo diyaarsan geerida ha kuu imaato. Intaan geeri kuu imaanin horteed shaqaysura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laba, nabigeena wuxuu yidhi salam: wasixataka qabla saqamik. Caafimaad ma qabta? Haa, intaadan jirnin inuu cibaadada aadan ka soo dhicin shaqayso. Waxaad arkaysaa qofka suu cibaadada ugu fiican yahay oo u xoog badan yahay, kursi inuu ku tukadu ku soo aroorsan. Limaada? Caafimaad buu waaye, caafimaad buu waaye, fadhi buu ku tukan. Kuwa bogga iyo xabadka ku jiifo, kuwa baa soo gaari la xaya cala salaa, xaya cala alfalaaxdi soo gaari la, gurigana ka maqlay oo jecel inuu imaado. Caafimaad intaad haysato, jirre intaan imaanin ka faa'iidaysuura nabigeena cala salam. Wa firaaqaka qabla shuglika warna cala salam. Nafaas intaad haysato oodan buuxsamin oo hawsha in adkaanin, inta nafaaska aad hayso faa'iidayso. Dhallinyarnimadkaada ka faa'iidayso intaadan duqoobin buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaad dhallinyarada tahay oo jirkaada iyo xooggaada u isayo oo lixaadkaada uu dhammaystiran yahay oodan soo qalqalloocanin, ka faa'iidaysuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku soo khatimay: wa ghinaa'aka qabla faqrik. Intaad wax haysato aadan faqrin horteed ka faa'iidayso. Maalintay ku dhaafaan wax badan baa kugu adkaan, wax badan baa kugu adkaan. Intay maanta ilmaha biilkooda aad haysato ood leedahay caawa wax loo kariya way haystaan, faa'iidayso. Waxaa la arkaa intay ku dhaafto berriba quutulyoomkiiba inaad u weyso ood cibaadada Ilaahay kaga mashquusho dalabkoo iyo wax raadintii. Maanta intay ilmaha kaa sii jeedaan ood helayso meelaad mushaar ka qaadatay iyo meelaad wax oga soo qaado, faa'iidaysuura nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War ma og tahay waktigan ku marayaad ka faa'iidaysanayso kuwii dhintay inaad oga faa'iida badanta? Saxaabi jaliila habeen riyooday. Waxaa jiraan laba wiil oo isku mar soo islaameen oo walaalo ahaayeen. Nabi Maxamed bay marka saxaabadii bay dhinac ka galeen. Mid baa shahiiday. Ajru shahiidna waad garanaysaan, wallahu aclam biman yujaahid fii sabiilihi. Mid baa shahiiday, kii kalena xoogaa buu noolaa, xoogaa buu gadaashiisii noolaa, haddana waa iska geeriyooday kii labaad. Dalxa ibnu Cubaydillah baa wuxuu arkay, wuxuu yihi: kaana waxaan arkay anigoo jannada albaabkeedii la joojiyey buuri. Wuxuu yidhi labadii nin ee walaalaha ahaayeen jannada waxaa hor galay oo loo yeedhay kii gurigiisa iskaga dhintay ka dambeeyey, kii shahiidka ahaana dib baa loo dhigay buuri. Arrintii baa ii cuntami weysay buuri. Nin gurigiisa iskaga dhintay baa ka hormari nin shahiid ah. Arrintii Nabi Maxamed buu u qisooday. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kayfa tacjabuun, seed oola yaabaysaan? Soo ma dhicin buuri gadaashiisa intaasoo salaad inuu tukaday, intaasoo soon inuu soomay, intaasoo sadaqa inuu la baxay buuri, kanna ay ka xirnayd. Idaa maata ibna aadam inqada camalu, sooma gadaashiisu intaasoo ragca tukaday, intaasoo soon uu soomay, intaasoo sadaqa uu la baxay. Annaga hadda waxaa la arkaa inaad ku ordayso dhimasho, inaad dhimashaba ku ordaysaba ood leedahay jannadan maanta xawrliciinta kala qaday. Fahan xumida meeshuu dejiye fiiri, fahan xumada meeshuu dejiye fiiri. Soo ma oga hadduu Ilaahay cimri dheer ku siiyo inay kasii khayr badanta? Nabigeenna waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nabi Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi slam: man daala cumruhu wa xasanu camalah. Dadka waxaa ugu khayr badan ninkuu cimri dheer Ilaahay siiyo, camalkiisana uu wanaajiyo. Nabi Allow, dadka yaa ugu shar badan? Nin cimrigiisa dheeraaday, camalkiisana uu xumaaday buura nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya war cimrigan iyo habeenkan iyo maalintan ku marayso haddaad cibaado oga gudato, cid kaa khayr badan ma laha. Man daala cumruhu wa xasanu camalah. Nabigeena wuxuu yiri gadaashii sooma soomin oo intaasoo ragcad ma tukan oo intaasoo sooma soomin. Cimrigan ku maraya hadduu Ilaahay cibaadasan kugu siiyo, khalaas. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa u imaaday nin xanuun intuu ka batay ishabaaraya: ilaahu nafta iga qaad, ilaahow idille. Markaasaa wuxuu uri arrintaa jooji.
Waxaad la kulmi war ma ka haysaa buuri, waxaad la kulmi haddaad maanta dhimato. Ee waxaad tidhahdaa buuri: "Allaahuma axyiinii idaa kaanat alxayaatu khayran lii wa tawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii." Umuurtaada yaa garan? Ilaahay baa garan. Ilaahow i noolaysii nolosha hadduu khayr iigu jiro, Ilaahow i oofso geerida hadday iigu jirto maslaxo, oo haddaan sii noolaado macsiyo xumaan aan qasanayo. Laakiin Ilaahow idil idil iyo hawlo kale, maya, ma soconayso, ma soconayso. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay cimrigan maanta aad haysato iyo zamankan ku marayo ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Nabigeena wuxuu yuri slam, dadka waxaa imaan doonaa samaan qofku uu dawaafayo oo sadaqo uu bixinayo, wax ka qaatana uun helayn. Ya wax ka qaata ma helay war nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuu la wareegi sadaqadii, wax ka qaatana ma helayo. Waxaa la rabaa saacadahaada iyo khayrka meeshaad ka maqashaba inaad ka faa'iid. Nin taabici ah yaa waxaa la xadiidkii Nebi Maxamed baray, uu yidhi Nabi alay slam: "Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsal bayna annaas." Xadiidkaasuu maqlay. Fiiri dadkaas say diinta ugu dhaqmi jireen. Annaga diinteenna maanta waa iska jaajar. Jaajarka telefonka soomaal waa jaajar garayn, caawana wuu dhici. Waxaad caawa baratay beri salaadda haddii lagu weydiyo waxba kama taqaani. Se ku bixiyaa sanad walba xoolihiisu ka bixiyaa mana yaqaan. Sanad walba weydiin, intaasay gaareen, maxaan ka bixiya? Sanadka horu bixiyago. Ramadaan kasta wax buu bixiyaa, waa soomaa. Culimmada iisoo weydiiya, waa yeel baa ii joogaa, maxaan ka bixiyaa? Weligii wuu bixin jiray. Sakaatulfitriga meeqaan bixiya? Weligii wuu soo bixin jiray. Limaada? Wixii waa iska jaajar. Dhab u qaado. Saxaabigaa wuxuu maqlay, taabiciga wuxuu maqlay: "Kullu imri'in fii taxti dilli sadaqatii xataa yufsal bayna annaas." Qof walba maalinta qiyaamo wuxuu sadaqa oola baxayn buu hooskeeda harsan ilaa ummadda laga kala saaro. Markaasaa wuxuu yidhi baa layidhi, isku laasimiyey maalin inayn soo marin oo gabal un u dhicin asagoon wax la bixin. Hataa wuxuu la baxa hadduu waayo, wuxuu la bixi jiray baa kackacatan aw basalatan, xabad kackaca. Waad arteen halkan kaakac baan annaga dhahnaa, xabaddu ama xabad basal ah. Wax kale uu la baxa hadduu waayo, si uu xadiidka ugu dhaqmo oo maalin uun gabal u dhicin asagoon wax la bixin, gabal uma dhici jirin baa layidhi. Ya waa dad diinta ay dhab ka ahayd wey, dad diinta ay dhab ka ahayd wey. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, cimriga iyo waqtigana marayo inaan ka faa'iidaysano, cibaadana aan oga faa'iidaysano. Cimri dheer Ilaahay weydiiso oo cibaado leh. Cimri dheer keliya maaha. Nabigeena wuxuu yidhi alay slam, ninkay farax gelinaysa buuri irsaaqadda in loo waasiciyo, dibna loogu dhigo aharkiisa iyo cumrigiisa, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Ma rabtaa irsaaqadda in lagu waasiciyo? Irsaaqadda in lagu waasiciyo, albaaba laguu furo oo nolol fiican ku noolaato ma rabtaa? Cumrigaada in dib laguu dhiga ma rabtaa? Qaraabadaada xidhiiri. Culimada waxay isweydiiyeen, cimri see dib loogu dhigay? Ilaahay soomuu dhih waa qadar go'an, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. See cimri dib loogu dhigay? Xadiidka nabigana been ma sheegay. Nabigana alay slam: "Yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit." Ya Ilahay wuxuu doonu tiraa, wuxuu doonana waa sugaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ayaddaasay u daliishadaan xadiidka nabiga markay culammada ay sharxayaan. Culimo qaarkood waxay dhaheen intii baa Ilaahay kuu barakayn 50 sano oo meel la'aan ah oo caafimaad qabto oo xubnihii dhammaystiran buu Ilaahay kaaga dhigi. 50 sano oo lagugu ciriirinna ka war, intaasoo meel lagu jebin, intaasoo cudur lagu imtixaami. 50kii baa Ilahay kuu barakayn, 40kii baa Ilahay kuu barakayn, iyo ma ahe sideedaba lagugu kordhinna waa la yidhi. Qaraabada xiriir maxaad heli? Qaraabada dacayso, albaabaha irsaaqadana waa lagu waasicini, cimrigana waa lagu dheerayn. Cimriga haddii lagu dheereeyana maxaa ku hoos jiraa? Ka faa'iidayso wey. Saacadaha kumaray ka faa'iidayso, cibaado ooga faa'iidayso. Waxaa kaloo nabigeena laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qadaha Ilaahay uu xukmiyey wax celin kara oo hor istaagi kara ma jirto ila ducaa. War alla baryaan lagaa badinin weliga, weliga alla baryaan lagaa badinin, weliga istikfaarta iyo ducooyinka yaan lagaa badinin. Daakir noqo, qof Ilaahay ku xiran oo xusuusta Ilaahay badiya noqo. Carabkaada bar, gaari baa saaranta iskada subxaana Allah, subxana Allah. Nabigeena muxuu alay slam: "Kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Fiiri, waa kalimataani khafiifataani cala lisaan, carabka ay ku fudud tahay. Ya Xabiibataani ila araxmaan, Allaha raxmaanka agtiisa waa laga jecelya. Thaqiilataani fi lmiisaan, aakhira miisaan baa la isaari, way ku culus tahay. Maxay tahay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi. Intaa maxay kaa dhimi adoo dukaadankaada joogto? Subxaana Allahi bes, khalaas, ku digri adi ducada badi. Hadda waad aragtay aayadihii soonka sidii looga soo hadlay. Ducada muhiimadeeda fiiri. Aayadihii soonka lasoo bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, wax lasoo wado ayagoon dhammaanin baa duca dhexda laga geliyay. Ma dhammaanin, ogow. Maxaa la yidhi? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Hee, maxaa la yidhi? Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ho, haddaad Ilaahay barido maxaad heli? Laba shay baad heli: falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Maxay tahay? Ilahay wuxuu yidhi ani ha isoo ajiibaan, ya Allana ha i rumeeyaan, ani ha i rumeeyaan. Haddaad Ilaahay soo ajiibto, Ilaahna aad rumayso, maxaad heli? Inaad hanuunto, lacallahum yarshuduun. Uxilla lakum ba haddana lasii bilaabay. Waa aayaadka xaj. Ducada muhiimaddeeda fiir meesha la geliyo. Qadaha dhacaya ur Nabig sal slam wax celin kara waxaa jira duca. Maalmo ma haysataa? Saacada ma haysataa? Cimri ma haysataa? Haa, alla bariga badi, ducada badi, alla bariga badi. Ha, subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha. Ha la ogaada, adkaarta oo la badiyo masaa'ibtaa lagu difaacaa. Nabigeena muxuu yidhi alay slam, qofku markuu gurigiisa salaaddii ka baxay ama gurigiisa uu ka baxay, hadduu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa la dhihi? Maxaa la yidhi? Saddex jaa'isa: kufiita wa wuqiita wa hudiita wa tanaxa canhu shaydaan. Oo sheekhow, maxay kaa dhimi? Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Bal intaa isbar mar walbood gurigaada ka baxayso. Ya kufiita waa lagu kaafiyey, xumaan oo dhan baa lagaa kaafiyey. Wuqiita waa lagu ilaaliyey. Wa hudiita waa lagu hanuuniyey. Hanuun soo ma rabno? Ha, waa lagu hanuuniyey. Shaydaanna shaydaanka uu ka dheeraan. Shaydaanka kale wuxuu leeyahay ninkaas inaad u dhawaan karta ma, iskaga sii carar. Isbar gurigaada markaad ka baxayso. Ya nabigana muxuu yidhi slam, labada aayadood ee suurat lbaqara u dambeeyaan ninka akhriya kafataahu, bas khalaas, ku filanta. Kafataahu can qiyaami leyl. Waxaa li wixii kaloo musiibo habeenka daisa kaaga filan tahay. Murug iyo walbahaar iyo cabsi iyo argagax iyo cudur iyo waad isdaynaysaan haddaad Ilahay ku xirraato Rabbi subxaana wa tacaala. Ya nabigeena muxuu yidhi slam, qofkii yidhaahdo afar jeer markuu waaga baryo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim, afar jeer subaxii ninka yidhaahdo, afar jeerna casar ka yidhaahdo, lam yadurhu shay. Yara carabka ku fiduda. Waa Nabi Maxamed, qofku lam yadurhu shay, khalaas, lam yadurhu shay, wax ku dhibi kara mala. Ya fiiri, bismi illaahi waa iska dhib yar tahay. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Maxay kaa dhimi intaas? Carabkaada bar. Qofka waxaa la rabaa cibaadaadka inuu badiyo. Waqtigana uu cariiri ah. Waxaa jira waxyaalo waqtiga ka faa'iidaysigiisa la yidhaahdo alaayaat aliqtinaamu fi lwaqti. Waqtigaan ii saamaxayni inaan ku darna aad bay u fiicnayd, laakiin waqtigaan ii saamaxayni. Waxaan inii dardaarmi dhowr shay baan inii dardaarmi, anigana aan isku dardaarmi. Adkaaru sabaax walmasaa ha ka tegin. Adkaaru sabaax walmasaa haddaadan xifdin karin oodan isku kalsoonayn, mobilka ku shubo, xisnulmuslimka jaabka iskaga wado. Waaga ma kuu baryay? Salaad subax ma tukatay? Lugaha intaad laabato horta ku dhufo intaada kicin. Ha ka tegin xayaatadaada, ha ka tegin, dhaqan ha kuu noqoto. Maxaa yeelay madax xanuun badan baa jira, wareer badan baa jira, waswaas badan baa jira, sheeko badan baa jirtaa. Waad isdaynaysaa. Adkaaru sabaax walmasaa laha sirun cadiim, ha ka tegin. Labo, wayse qabla'aan ha soconin. Nin weyna wayse qabla'aana waa ceebnimaya. Meeshii la fadhiistaba wayse ii keena maya. War wallaahi haddaad daa'imto waxaad la yaabtaad arki doontaa. Tijaabi. Gurigaada ma ka bixi, weysayso. Xaaje ma gudatay? Haa, weysayso.
Ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto ama gurigaada joog ama suuqaada joog, isbar horta wax baad arki doontaa. Wayse la'aan ha soconin, wax ku dhibi iyo wax waswaas ah waad isdaynaysaan. Wayse qab ku soco intay noloshaada tahay. Waxaa kaloo daa'imtaa adkaarta habeenkii lagu seexdo, adkaaru nawm. Haddaad wax kale keri karin, qul huwa Allah iyo baribanaas iyo baribifalaq tiiba saddex jeer intaad gacantaada ku akhriso, jirkaadoo dhan mari habeenkii markaad seexanayso. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyaanna ku khatim oo akhri iyagana. Ducadii soo aroortay haddaad ku dari kartana kaba sii fiican. Waa tijaabo la tijaabiye weeye. Qur'aankana walow aayo aw aayatayn ha noqoto ee waagi beri wax akhri. Qur'aanka waagi beriyo wax ka akhri. Xisb haddaad ka akhriso falilahi alxamdu, haddaad jus ka sii akhriso ka sii fiican. Wirdi yoomi ah ha kuu noqdo qur'aanka intaad taqaano. Allah akbarta haddaad taqaano akhri, subax khamiisaad haddaad taqaano akhri. Suuratulbaqarana guryaha lagu akhriyo. Suuratulbaqara shayaadiinta iyo wax oo dhan bay ka bixisaa guryaha. Gurigaada haddaadan adiga garanaynin ku dhex daar, ku dhex daar. Waa dardaaranka aan rabo inaan naftayda inigaba aan inii dardaarmo. Walaalayaal, aan noqono dad waqtigooda ka faa'iidaystaan, dad waqtigooda ka faa'iidaystaan. Salafkii waqtigooda aad bay u ilaalin jireen. Saciid ibn Musayib baa wuxuu yidhi: 60 sano weligay takbiirat lixraam masaajidka ima dhaafin buuri. 60 sano qadaad qof sii jeedana weligay ma arkin buuri. Qofkaa ka warrama iyo annaga saddex salaada isku xigta inaad safka hore gasho annaga way nagu adagtay. Saabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun wasaaricuu ilaa maqfiratin wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Qur-aanka Ilahay aqri adi maxaa kaa duwan? Tartan adduunye markay u tartameen, adi aakhiradaada u tartan. Yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin cibaadadaada, yaan lagaa badinin walaalayaal, cibaadada yaan lagaa badinin. Waxaa kaloon dardaarmi, dabeecadda wanaajiso. Waxa jannada lagu galo waa dabeecad wanaag. Nabigeenna markii la weydiiyey janna maxaa lagu galaa, nabigeena muxuu yidhi alay slam: taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Weligaa dabeecadda wanaajiso, xataa haddaadan qabin waa la iska keenaa. Xawayaanka mid la carbin soomada ark ya xawayaanka mid dilaa oo dadka cuno oo la carbin sooma aro dadkii la qabsan. Ilaan akhlaaqdu midna waa mid khilqi oo Ilaahay kugu abuuray, midna waa muktasab. Ummadda Ilaahayna anfac. Nabigeena muxuu yidhi alay slam: khayru nnaasi anfacahum linnaas, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Xooggaada ku anfac, caqligaada ku anfac, cilmigaada ku anfac, wahaakada. Inaad lambar un soo gasho isku day. Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Ummadda waxaa ugu khayr badan kii anfaco. Maxaa nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina linnaasi naasun mafaatiixun lilkhayr maqaaliiqun lishar. Dadka waxaa ku jira dad furaha khayrka wataan, albaabahana sharkana xiraan. Mar walba Ilaahay weydiiso mafaatiixun lilkhayr inuu kaa dhigo, maqaaliiqun lishar. Albaabaha sharka way xiraan, albaabaha khayrkana way furaan. Ilaahay wuxuu yidhi, nabigeena wuxuu yidhi, janno waxay u sugnaatay ninkii Ilahay uu gacanta u gelay furihii khayrka, furihii sharkana uu ka xiray. Wa ina linnaasi naas mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa ku jira dad albaabaha sharka furi, albaabaha khayrkana xiri. Weyl iyo hoog wuxuu u sugnaaday ninkii albaabaha sharka furahooday wata, albaabaha khayrkana xiri. Maalin baa meel masaajid aan ka dhisaynay, yaa wiil dhallinyaraan kari weyne. Wuxuu uri: masaajidka naga daaya, dhib buu keeni. Weligii masaajid dhib keeni ma aragtee? Maalin dhan baan is hortaagnay, amin xillaan nagu addimaysaan bur hurdada naga kicinaysaan. Weligiin masaajid Ilaahay, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa, soo nabigeena ma dhin calayhi salaatu wasalaam? Ya weligaa masaajid baa dhib keeni ma maqan? Waa xadiidkii Nebi Maxamed: wa ina linnaasi naasun mafaatiixun lishar maqaaliiqun lilkhayr. Ummadda saad ku anfici karta waa ku anfac. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, maalmaha aan haysanna waa iska yar yihiin, cumriga waa gaaban yahay. Nabigeena wuxuu yidhi ummaddayda cumrigeeda waa maa bayna 60 wa 70 wa qaliilu man yujaawis bur nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda cumrigeeda waa 60 ilaa 70, cid dhaafi baa yar bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa yartaa la rabaa inaan ka faa'iidaysanno oo daacada Ilaahay aan oga faa'iidaysanno oo noqonno watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, kuwa Ilaah yidhi. Xaqana inaan isku dardaaranno, sharkana aan iska reebno. Annaga hadda waxaad moodaa bilcagsi in sharka la isfaro, qabiil iyo isdil iyo balaayo iyo isnac ummadda dhexdooda in laga abuuro. Maya.
Maya, lama rabo sidaa, walaalayaal. Khayrka aan isku amarno, iskuna dardaaranno, aan iskuna sabarno, iskuna day intaad nooshahay inaad adigana faa'iidaysato. Markii la yidhi Alimaamu Axmed, cilmiga maxaad u baran? Rafcu ljahli canii wa can hayri buuri. Cilmiga waxaan u baran buuri naftaydana inaan iskaga kor yeelo, ummadda kalena inaan ka kor saaraan rabaa buuri. Ummadda inaad adigina is anfacdo, walaalahaada aan anfacdo. Waqtigeennana yuu nooga dhammaanin si ciyaar ciyaara iyo maarata si dayaca yuu nooga dhammaanin. Walaalayaal, mawduuceena intaasaan kusoo khatimaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.